Dacwad oogayaal u dhashay Taiwan ayaa dacwad ku soo oogay kabtan u dhashay dalka Shiinaha oo waday markab laga leeyahay Taiwan, kaasoo loo haysto inuu bixiyey amar lagu dilay afar nin oo looga sheekiyey inay yihiin barcadbadeed Soomaali ah, kuwaasoo 8 sano ka hor lagu dilay badweynta Soomaaliya. Dilkan oo dhacay sanadkii 2012-kii ayaa soo shaacbaxay kadib markii la helay muuqaalo lagu duubay telefoonka gacanta oo ku saabsanaa sida ay wax u dhaceen, laguna baahiyey baraha internetka. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inuu eedeysanuhu qirtay inuu amray dilka nimankan wakhtiguu kabtanka ka ahaa markabka laga leeyahay Taiwan. Sida ay sheegeen xeer ilaaliyayaashu, eedeysanaha ayaa sheegay inuu ku amray ilaaladiisa oo ahayd Baakistaaniyiin inay toogtaan afartan nin si ay uga baxsadaan inay soo abaabulaan kooxo kale oo budhcada oo isku daya inay markabkiisa afduubtaan. Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dooday in afartan nin ee barcadbadeed ah ay ku dhinteen israsaasin dhex martay iyaga iyo ilaalada markabka. Dacwad oogayaasha Taiwan may soo bandhigin magaca eedeysanaha u dhashay dalka Shiinaha. Sanadkii 2012-kii oo ahayd wakhtiga ay dhacdadani dhacday ayaa ku beegan wakhtiyadii ay kooxaha barcadbadeedii ka qaraaban jireen xeebaha Soomaaliya, iyagoo xeebaha Soomaaliyana afduub ugu geystay maraakiib badan. Kooxaha barcadbadeeda ayaa maraakiibta ay gacanta ku dhigaan waxa ay ka dalban jireen malaayiin dollar oo madax furasho ah, waxaana wakhtiyada badda Soomaaliya ay noqotay mid ammaankeedu aada u xun yahay, walaac weyne ay ka muujin jireen maraakiibtu. Ugu dambeyntii, howlgalla ay horkacayeen ciidamada Midowga Yurub ayaa lagula dagaalamay kooxaha barcadbadeedda ahaa, taasoo ugu dambeyntiina ku qasabtay kooxaha barcadbadeedda inay ka firdhadaan xeebaha Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.